Kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta daafuray mashruuca ka soo kabashada xasaradaha Soomaaliya, kaas oo wax weyn ka tari doona ka jawaab celinta xasaradaha degdega ah iyo soo bandhigidda baahiyaha maalgelineed ee xarunta qaran ee howlgallada gurmadka degdega ah, taas oo qayb ka ah hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliya ee SODMA. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa tilmaamay in mashruucani muhiim u yahay dalka xilligan dagaalka adag lagula jiro Al-Shabaab, asigoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay doorkooda muhiimka ka qaataan si dadkayna u gaaro xasilooni buuxda. Saalax Axmed Jaamac, kusimaha ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa intaasi ku diray in Al-Shabaab ay dhibaatooyin badan ay ka geysteen gobollada dalka, islamarkaana uu sheegay in ay burburiyeen goobaha adeegyada bulshada sida xarumaha caafimaadka, biyaha iyo waxbarashada. Sidaas awgeedna xukuumadda dan qaran dhinaca wada dagaalka Al-Shabaab lagula jiro barnaamijka xasilinta deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab. Mashruucan oo ay iska kaashanayaan hay'adda SODMA iyo sidoo kale Bangiga Adduunka ayaa mid looga jawaabayo baahiyaha degdega ah ee ciidamada qalabka sida iyo kuwa dadka deegaanka oo isgaashanayo, islamarkaana dagaalkada kula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab si loo gaarsiiyo adeegyada muhiimka ah deegaanada la xoreeyey sida goobo caafimaad iyo sidoo kale biyo nadiif ah.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.